Haddii aad calaamadahan isku aragto, ama calaamadahan reerkaaga ku aragto, ama calaamadahan xaaskaaga ku aragto, ama calaamadahan ninkaaga aad ku aragto, waxaad ogaataa in ay waxa weeyaan dhexdiina sixir uu yaalo. Haddii aad guriga marka aad joogto aad xanuunsan tahay, marka aad banaanka joogtana aad caadi tahay, waa calaamada labaad. Markuu xaajigaaga kaa maqan yahayna 100% aad caafimaad qabto, waxaad ogaataa in ay wax jiraan. Kullama aad gurigaaga hagaajiso oo aad kala diyaariso oo gurigii weli waxa weeyaan sidiisa uusan ahayn, haddii aad ninkaaga markuu kuu imaado galmadiisa ama soo dhoweyntiisa ama la joogitaankiisa ama la jiifkiisa oo aad xanuun iyo xasaasiyaad aad ka qaadayso, naagtiisa uma baahno, oo waxa weeyaan naagtiisa marka uu arko waxay la noqonaysaa ayayadiisa ayay la noqonaysaa. Saddex, ninka waxaa lagu arkayaa gogosha markay tahay hami ma lahan, oo naagta ma damcaayo hadday halkaas sariirta ay jiifto iyo si walbay naagtaas isku soo cilaamiso. Sixirka ugu halisan uguna khatarsan waa sixirka tafriiqa. Waa sixirka lagu kala geeyo ilmaha iyo aabbahood. Waa sixirka lagu kala geeyo ninka iyo naagta. Sixirkan ilmo badan iyo waalidkooda ayaa lagu kala waday. Famil badan oo faraxsanaayeen oo okay aha ayaa xaaladoodu ay noqotay xaalad kale. Sixirka sixirada ugu halisan waa sixirka tafriiqa. Waa sixirka lagu kala geeyo ninka iyo naagtiisa. Waa sixirka lagu baabi'iyo oo lagu burburiyo familka isla jiro. Waa sixirka lagu kala geeyo ilmaha iyo waalidkooda. Imise waalid, imise famil, imise nin iyo naag isqabay oo aan maanta laystusin karin markaas la sixray oo sixir loo sameeyey. Haddii aad calaamadahan isku aragto, ama calaamadahan reerkaaga ku aragto, ama calaamadahan xaaskaaga ku aragto, ama calaamadahan ninkaaga aad ku aragto, waxaad ogaataa in ay waxa weeyaan dhexdiina sixir uu yaallo. Kow, haddii aad ninkaaga nacayso, haddaad ninkaaga nacayso oo aad dhibsanayso oo aragtidiisa aad nacayso, arrintaas haddaad isku aragto, waxaad ogaataa inuu wax ay jiraan. Labo, haddii aad guriga marka aad joogto aad xanuunsan tahay, marka aad banaanka joogtana aad caadi tahay, waa calaamada labaad. Calaamada saddexaad, haddii ay xanuun aad dareemayso habeenkii, markuu xaajigaaga kuu imaanayo aad xanuunsanayso, markuu xaajigaaga kaa maqan yahayna 100% aad caafimaad qabto, waxaad ogaataa in ay wax jiraan. Sidaasoo kale, haddii aad aragto gurigaaga inuusan hagaagaynin, kullama aad gurigaaga hagaajiso oo aad kala diyaariso oo gurigii weli waxa weeyaan sidiisa uusan ahayn, waxbaa jiro. Sidaasoo kale, haddii aad gurigaaga ku aragto sida quraanshada, sida waxa weeyaan baranbarada, sida aad ku aragto waxyaabaha xasharaadka aad gurigaaga ku aragto, waxaad ogaataa inay wax jiraan. Sidaasoo kale, haddii aad ninkaaga markuu kuu imaado galmadiisa ama soo dhoweyntiisa ama la joogitaankiisa ama la jiifkiisa oo aad xanuun iyo xasaasiyaad aad ka qaadayso, waxaad ogaataa in ay wax jiraan. Sidaasoo kale, haddii aad dalbanayso 24 hours ifur, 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 haddi maxaa lagu furaa? Gurigaaga waa barwaaqaysan yahay, ilmo waad haysataa, nin waa haysataa, barwaaqaad ku dhex jirtaa, maxaad cabasho aad la taagan tahay? Sababtoo ah gurigana farxad kuma haysatid, ilmihiina farxad kuma haysatid, ninkana farxad kuma haysatid, xanuunna waa uu ku hayaa. Banaanka markaad joogtidna okay ayaa tahay. Wuxuu qalbigaagu uu ku leeyahay haddii lagu furo waad caafimaadi lahayd, mana caafimaadaysid, haddaba xanuunsan tahay. Haddii lagu furo oo ninkaaga uu ku furane, xanuunkaas weli positive uu noqonaya. Sidaasoo kale, haddii uu madaxa uu aad kuu xanuunayo, hadday lafaha ay ku xanuunayaan, hadduu madhicirka uu ku xanuunayo, haddii waxa weeya raashinkaaga uu yar yahay, haddii ilmahaaga buuqoodu ay kula tahay markay ilmaha hadlaan inay buuqayaan ay kula tahay, haddaba waxaad ogaataa inay wax jiraan. Ogaaw, maanta muuqaalkan waxaan rabaa in aan ku kala qaado, aan ku caddeeyo xanuunka la leeyahay ama sixirka la leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo sixirka la leeyahay attafriiq, dadka iyo familka iyo dadka isqabo midka lagu kala geeyo. Muuqaalkan dhamaystirta, dad badan ayaa u baahane, ha loo laygareeyo, Allaha idin barakeeyo. Ninka calaamadahee lagu arkaa? Ninka calaamadahee lagu arkaa?
Kow, ninka guriga, ninka waxaa lagu arkayaa gurigiisa uma baahno oo gurigiisa ma imaanayo. Labo, naagtiisa uma baahno oo waxa weeyaan naagtiisa marka uu arko waxay la noqonaysaa ayayadiis ayay la noqonaysaa, ama waxay la noqonaysaa wax qaab daran ayay la noqonaysaa, umana macaanaanayso. Saddex, ninka waxaa lagu arkayaa gogosha markay tahay hami ma lahan, oo ninka markuu banaanka joogo waa caadi, damac ayuu leeyahay, laakiin guriga markuu joogo damac ma lahan oo naagta ma damcaayo. Hadday halkaas sariirta ay jiifto iyo si walbay naagtaas isku soo cilaamiso, khatar kale waaye. Waxaa kale oo jiro oo ninka lagu arkayaa gurigiisa 2 daqiiqa ma joogaayo, ciyaalkiisa uma sheekeyn karo, naagtiisa uma sheekeyn karo, banaankuu ku mashquulsan yahay, banaankuu taagan yahay. Wallahi waxaan aragnay rag badan oo guryahooda imaada laga kari waayey. Markii aan wareysanay ay aaminsan yihiin inay gurigaasi ay waxaa weeyaan ay naagtaas ay dilayso, caruurtaasay ka cabsanayaan, gurigiisu uu ka cabsanayo. Allahu akbar. Arrimaha noocaas oo kale aan idiin soo sheegayo. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa ninka maantao dhan waa uu shaqaynayaa, shaqadii uu shaqaynayana thamanka ama lacagta uu ka helana wax yar. Waa uu shaqeeyey, waa uu shaqeeyey, waa uu dadaalay, waa uu dadaalay, wax yar ayuu ku helayaa. Markii uu guriga joogo waa xanuunsan yahay, markuu banaanka joogo waa caafimaad qabaa. Markuu guriga joogo wax ma cunaayo, markuu banaanka joogo wax waa u cunayaa, maqaayadaha ayuu wax ku cunayaa. Dhibaato ayuu dareemayaa, ciriiri ayuu dareemayaa, wuxuu ku fikirsan yahay inuu ciriirigan ka dhex baxo. Arrimaha noocaas oo kale haddii la arko ama aad familkaaga ku aragto ama gurigaaga aad ku aragto, waxaad ogaataa inay jiraan sixir inuu jiro. Sixirkaasna waxaa la dhahaa atafriiq, kan lagu kala geeyo ninka iyo naagtiisa lagu kala geeyo wey. Bilaa imise dad ayaa lagu kala geeyey, imise nin iyo naag isqabaa lagu kala geeyey, imise reer ayaa lagu burburiyey. Arrimaha noocaasana waxa lagu daaweeyo oo lagu daaweeyo oo lagu daaweeyo wax kale maahan, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, ruqiya sharciya Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam midka uu tilmaamay ayaa lagu daaweynayaa. First one, guriga waxaa lagu akhrinayaa Suuratulbaqara kow tamaaman ayaa lagu akhrinayaa. Saasoo kale biyo ayaa waxaa lagu soo shubayaa, cusbo ayaa lagu soo shubayaa. Marka cusbada lagu shubo kadibna biyahaasi ayaa Qur'aan lagu akhrinayaa, guriga ayaa lagu buufinayaa. Gurigaasi maalmahaasi oo dhanne waxaa lala fadhiisanayaa in guriga asiga dhan Qur'aan lagu akhriyo, reerkaas Qur'aan la saaro, ninka iyo naagta Qur'aan la saaro, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala loo daa'imo, khaasatan Suuratulbaqara loo daa'imo, si gurigaas ugu baxo waxaas ugu baxo. Sidaasoo kale in ay dadkaasi ay laazimiyaan ama labadaas qofood ay laazimiyaan labada suuradood aan caadi ahayn, inay laazimiyaan Suuratu Birabbinaas iyo Suuratu Birabbilfalaq, inay laazimiyaan, ay labadaas suuradood akhristaan, ay habeenka akhristaan, ay isa saaraan ayaa laga rabaa. Saasoo kale inay korkooda Qur'aanka lagu akhriyo, inay biyaha tahliisha ay cabaan. Waxaa kaloo afdal ah oo aad u fiican in la helo biyaha la leeyahay maau zamzamka. Maau zamzamka, maasha Allah, aaday u fiican yihiin. Waxaa kaloo aad loo rabaa, waxaa kaloo daawo u ah oo qofka uu isticmaalaya waxay tahay timirta la leeyahay alcajwa, timirta cajwada la leeyahay in ay ka cunaan familkaasi min hal xabo ugu yaraan, laba xabo haddii laga dhigan karana waa okay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaasoo kale waxaa aad u fiican in markaasi labadaas qofood ay markaasi loo sameeyo ruqiya sharciya oo kaamil ah. Hal bili lama rabo, 2 maalin lama rabo, saddex lama rabo, toddobaad lama rabo, ilaa xaaladda ay okay ka noqoto. Walaalaha u baahan in la Qur'aan saarane waan soo dhoweynayaa. Meel walbaa joogtid waa kugu Qur'aan saaraya insha Allahu, garabkaagana waa taaganahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan lambarkaad u jeediin igula soo xiriira, diyaar ayaa idiin ahay insha Allahu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.